Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo dagaalaha halkaasi ku dhex maraya ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi, iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad kasoo jeeda maamulkaasi oo iskaashanay. Sidaad la wada socoteen, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo xoog leh oo u dhexeeyay dhinacyadaasi, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay xarkaha goostay, waxayna ciidamada labada dhinac ay ahaayeen kuwo dagaalo aan waxba la isula haraynin ay dhex marayeen. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey amaba ugu waaweynaa iyo sida ay xaaladihii ugu dambeeyey gobolku uu halkaasi ugu dhacay, waa ugu baryey, iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay sida ay ahaayeen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Aan ku bilowne, waxaad la wada socoteen dagaalkan u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta inuu ahaa mid ka bilowday gardarro dadka shacabka ee deegaanka Soomaalidu ay sheeganayeen inay maamulka deegaanka Canfartu kusoo gardaroodeen. Waxaa jiray deegaano iyo degmooyin ay deegaanka Soomaalidu leeyihiin oo maamulka Canfartu uu horay ula wareegay, iyagoo garab xilligaasi ka helayay ciidamada milatariga ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo u kala hiiliyey labada shacab oo labaduba Etoobiyaan, laba kala deegaan oo laba kala kilal ama laba maamul oo waddanka Itoobiyana ka wada tirsana. Dad ahaan iyo deegaan ahaan marka la fiiriyana, kan Soomaalidu uu wadanka dowladda dhexe iyo waddanka Itoobiya guud ahaan uu uga muhiimsan yahay marka la fiiriyo istiraatiijiyad ahaan, dhulka uu ku fadhiyo iyo dhaqaale ahaan intaba marka aan ka eegno. Waxaa dhacday marka in maamulka deegaanka Canfartu deegaanadii ay la wareegeen kadib inay kasoo siqdaan oo gudaha deegaanka Soomaalida ay soo galaan. Degmooyin lagu qancinayo ama lagu samrinayay dadkii shacabka ahaa ee deegaanada ay ka qaateen oo gobolka City dhexdiisa ku yaala ayay kusoo ruqaansadeen oo mar kaleeto haddana la wareegeen. Intaasba maamulka deegaanka Soomaalidu oo dadka shacabka ay xilligaas aada u dhaliilayeen, waxa uu xeerinayana lala yaabanaa, ayaa waxaad moodaa hadda taliska ciidanka deegaanku inuu qaatay istiraatiijiyad ka bedelan guud ahaan talisyadii ka horreeyey, uuna hadda go'aansaday xoreynta deegaanadaasi iyo dadka shacabka inuu difaaco, inkasta oo weli ay iyagu isdifaacayaal yihiin sida ay sheegayaan xogo kala duwan oo aan helay. Maamulka deegaanka Canfartuna inta badan iyo ciidamadoodu ay yihiin kuwa soo socda ee weerarka soo ah. Haddaba waxaa dhacday 2 maalmood oo nasiinaha kadib haddana dib ayaa isbuucan la isoogu laabtay, oo dagaalada iyo abaabul badan kadib dib ayaa la isoogu soo laabtay. Dagaal aan jimicsi lahayn ayaa dhowrkii beriya lasoo dhaafay ka socday deegaano dhowr ah oo deegaanka Soomaalida gudihiisa ama gobolka City gudihiisa ah. Dagaaladaas waxaa laysu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhacay khasaare aad u ballaaran oo laxaad leh oo labada dhinacba ah, inkasta oo xoguhu ay sheegayaan in ay dagaalka ama khasaaraha intiisa badani uu dhinaca deegaanka Canfarta jiro. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka waxaa dhacday in dagaallo xoog leh ay soo qaadaan maamulka deegaanka Canfarta oo dhowr xero oo ay iyagu ku sugnaayeen oo toddobaadkii hore ama toddobaadkan kasoo gudubnay laga qabsaday ay doonayeen inay dib u qabsadaan. Kadib saacado kooban oo ay dib ula wareegeen goobahaas, haddana dib ayaa looga celiyey, halkii ay ka yimaadeen ayayna ku noqdeen. Weliba deegaano dheeraada sidaan xogaha ku helay ayaa gacanta deegaanka Soomaalida soo galay oo isla deegaanadoodii ah. Waxayna xoguhu sheegayaan dagaalku bilowga waa berigii ama cirkoo isku jira habeennimo inuu bilaabanayo, sidoo kaleetana la isku gabaldhacsanayo oo dhinacyadu markay ishu waxba arki weydo in ay dagaalka joojinayaan. Taasna waad dareemi kartaa, dagaal 2 saacad, 12 saacadood socday ama intuu bilowday habeennimo oo waa berigii ah, habeennimo oo gabaldhici ah dhammaanaya, waad dareemi kartaa. Halkaas waxaa ka taagan marka dagaallo aada u culus. Maamulada labada deegaan, si gaara weliba deegaanka Canfartu, waxa uu wadaa, sidaan xogo kala duwan ku helay, dadaallo uu ku doonayo dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya inay kusoo farageliso arrintan inta aan la gaarsiinin halkii uu qorshahu yahay inay tagaan nimankani, oo ah deegaanka Soomaalida gebi ahaanba inay ka baxaan oo Cadhiit iyo Candhuufta iyo deegaanadaasi la geeyo oo halkaa laga saaro oo deegaanadaasi deegaanka Soomaalida lagu soo celiyo intayna hawle halkaa gaarin.
Ee deegaanadii ay dib ka qabsadeen ee hadda deegaankan ama degmadan Dhuunyara hadda inta badan ama Dhuumeed oo kaleeto iyo meelaha hadda dagaalada ugu badan ee ka socdaan, intaan laisla dhaafinba in ay xagga abaabul federaalka intay ka wadaan dagaalka la joojiyo. Midaasna waxaad moodaa culayska dowladda federaalka saaran ee gudaha waddanka iyo dagaalada iyo deegaanada iyo xitaa dowladdii oo lala dagaalamayo ka saaran inuusan hadda Canfar u suurto gelinaynin wixii ay horay u heli jireen ee ahaa markay tan oo kaleeto timaado in dhinaca federaalka loo cararo, inkasta oo wasaaradda gaashaandhigga ay iyagu haystaan hadda oo wasiirka halkaasi joogta ay tahay gabar deegaankaasi ka soo jeeda. Isku soo wada duuduube, waxaa dhacday maanta markii ay dagaaladu dhaceen, waxaa jira deegaankani goobo caan ayuu leeyahay oo dadku aada u yaqaanaan. Waxaa jira marka in ay maamulka deegaanka Canfarta, maleeshiyaadkii Canfartu ay isku soo sawireen dhul fara badan oo ay dhaheen dib baan u qabsanay, awey iyagii lahaa waanu joognaa annagaa qabsanay. Kadibna saacado kooban kadib ciidanka deegaanka ayaa sawiro kusoo galay halkii iyaga oo ku sugan. Lama oga raggii halkaas kusoo sawirahayay oo ragga maleeshiyaadka mar walba u sacabtuma ah in ay dhinteen iyo inay kaleeto, inkasta oo ninkii u weynaa maleeshiyaadka deegaanka Canfarta ay xoguhu sheegayaan inuu geeriyooday oo la sheegay inuu dagaalkii saaka dhacay ku geeriyooday, haddana khasaaraha gaaray wax badan lagama ogaan karo, sababtoo ah warbaahinta waddanka iyadoon si guud u madax bannaanayn ayay haddana dagaalka labadan deegaan u dhexeeya yahay dagaal aada looga taxadaray oo siyaasadaysan oo ay ka cabsi qabaan maamuladu in dhinaca dowladda federaalka ah uu kaga yimaado amar ah dagaalka in la joojiyo. Haddii dagaalkaa la joojiyo, maamulka deegaanka Canfarta iyaga dan baa ugu jirta, laakiin deegaanka Soomaalida wax dana ugu jirta iyo dadka shacabka ee gobolka City degan ee muddada sanadaha dhibaatada haysatay ma jirto. Sidaas darteed baa dagaalkan istiraatiijiyadda ku socdaay mid aad iyo aad marka la fiiriyo dadka shacabka ee deegaankaasi iyo maamulka iyo dhammaan qaabka arrintan loo qaabeeyey ay tahay mid aada u wanaagsan. Taliyaha ciidamada deegaanka ee Soomaalida ayaa aada loo waxaa weeye bogaadinayaa istiraatiijiyadda iyo qaabka ay ciidamada deegaanku arrintan uga dhabeeyeen iyo sida ay dadkooda shacabka ah iyo deegaanadoodii iyo dhulkii ay u dhaarteen u difaacayaan. Waxaa jira xogaha qaar iyo dadka qaar oo leh waa markii ugu horreysay ee ciidanka deegaanku si dhab ah waddadii loogu talagalay uu u haysto deegaankiisii iyo dadkiisiina uu difaacayo. Markii horeeto beelo walaalo oo deegaanka gudihiisa ah oo siyaasad ahaan ay u dhexgalaan iyo waxyaabo kaleeto lamid a ama in iyagaba dadka shacabka loo adeegsado ayay ahaan jirtay, laakiin hadda siyaasad aada u wanaagsan uu taliskan cusub la yimid baa keentay bay dad badani leeyihiin oo deegaanka aqoon u leh in isbeddelkani u yimaado. Arrintan marka taalla horta si guud marka la fiiriyo, dadka shacabka ah ee labada deegaanba inay dhintaan oo ay dhibaatoodaan xaq uma laha, in dadka shacabka ah lasoo dagaalgeliyana xaq uma laha. Madaxweynaha deegaanka Canfartuna muddo ku dhow 10 saneed ayuu dadka shacabka ee deegaankaasi uu dagaal uu soo gelinayo oo uu dab ku shiday oo ay dadkoodii baabi'een. Maantana jabkii iyo baaba'ii ugu weynaaba deegaanka Canfarta soo gaaray. Dadkiisii shacabka ahaa dhul uusan lahayn oo dad shacab oo masaakiin ah ay degan yihiin iyo intuu mar walba xero kugal ku sameeyey kasoo saaray kasoo saaray iyo haddana ku dhimanaya oo dhaqaalihiisii iyo hubkiisii iyo dadkiisiiba ay ku baaba'ayaan. Waxaad moodaa waxaa keliya meesha yaalla in laga jarayo dadkii shacabka ah intii ciidanka militariga Itoobiya loo soo qaatay lagu garaacayay habeennimada hubka noocyadiisa kala duwan ee la qaxinay ee militariga Itoobiya oo fiirsanaya la dhibaataynaya xasuuqayeen, ayaad moodaa inuu ka soo baxay dhibaatadii iyo rafaadkii ay ku hayeen. Halkaas marka aad fiiriso, waxaad moodaa maamulka deegaanka Canfartu weli ma miyirsanin. Hadda hadduusan miyirsaninna garan mayno waqti uu miyirsan doono. Malaha kolkii Samaro la gaaro ayuu miyirsan doonaa, ama gudaha deegaankiisa dagaalku uu gaaro, markaas ayuu miyirka iyo maanku usoo noqon doonaa. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka deegaanka Soomaalida waxaa la gudboon waxa ay tahay difaaca dadkooda iyo deegaankooda, sababtoo ah haddii gobolka City ay maanta ku mintidi waayaan oo sida ay hadda ugu mintideen ugu adkaysan waayaan, dee iyaga ayaa berri sumcaddooda ka maanta jooga maamulka ayay sumcaddiisa lidi ku tahay.
Dadkii shacabka ay u dhaarteen baa imanaysa inaysan sidii loogu talagalay u difaacin. Haddii marka maamulka deegaanka Canfarta uu isgaran waayo, ciidanka deegaanka waxaa laga rabaa inaysan ka soo noqonin goobaha ay ku sugan yihiin, mar walba meesha ay ku sugan yihiin ay xirtaan. Waxyaabaha dadka shacabka markii hore dhibaatada ku gaari jirtay, dadka qaar ba waxay leeyihiin intii dagaal la galo bay ciidanku kasoo tegi jireen, inkasta oo dhibaatooyinka kaleeto ee deegaanka ama xuduudaha ka yimaada haddana laga yaabo in ciidanka loo soo qaadayay. Haddana sidaas ay tahay, maanta fursad weyn oo wadajir ah ayay haystaan dadka deegaanka Soomaalidu, sida ay ku doodayaan ama ay ku ammaanayaan maamulka deegaanka. Waxaad moodaa waa markii ugu horreysay oo aan arko in muddo ah maamulkan hadda 8da sano jirsaday ee madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar, dad badan oo mucaarada oo dhaliili jiray oo xitaa qaarkood ay maamulkii isaga kasii horreeyey oo dhaliilo intaa ka badan loo jeedin jiray oo isaga madaxweyne Mustafa xitaa u jeedin jiray ee Cabdi Maxamuud Cumar, hal siyaasad oo midaysan laga leeyahay qorshahan gobolka City. Waxaad moodaa baraarug guud oo dadka shacabka ah muddo badan oo ay hadlayeen oo ay maamulkooda iyo ciidanka iyo dadka shacabkii ay aada ula hadlayeen war deegaanka difaaca lalahaa inay timid. Laakiin hal arrin baa la rabaa inayna soo noqonin, arrinta ah dadka dhaqanka iyo siyaasadda ku jiraayay in intay kala qaybsamaan dhibaato kaleeto oo shacabkan intii loo hoosaasiyo mar kaleeto deegaanka iyo dadka shacabka dhibaata ay soo gaarto, middaa in laga taxadaro ayaa muhima. Haddaan maanta laga taxadarin oy timaadana, dee berri cidna cid aamini mayso. Waxaa iman doonta dee shalaytaba dhibaatadan idinka intaad iska dhigteen inaad wax nagala qabanaysaan oo nagu kiciseen dadkii nala dagaalamayay ayaad nagaga baxdeen. Markii si loo fiiriyana waa waktiga keli ah qolo walba hadda waxay u ordayso deegaanka Soomaalida keli ma ah. Deegaanka Soomaalida Oromada waxaan ognahay xuduudaha siqitaan fara badan baa jiray, waatuu xilka ku waayey madaxii dhinaca xuduudaha ee deegaanka Soomaalidu ka hadalkii uu ka hadlay arrimihii Tulli Guleed iyo la xiriiray ee gobolka Faafan. Waxaa jirta meesha la yidhaahdo Tigray iyo Canfar oo iyaguna ishaya. Waxaa jira Amxaaro iyo Tigray oo ishaya. Waxaa jira Oromo iyo Amxaaro oo ishaya. Dadkan shacabka ah waxay isu hayaan sidaasi lamida deegaankan Mooyaalaan ogeyn iyadana wixii ka dhacayo oo qoomiyadda Soomaalida iyo Booranta sidaas oo kaleeto ay ka dhacayeen. Waxaa kaleeto oo jirtay deegaanadan gobolkan hadda Daawo, deegaanadii degmooyinka hore uga mid ahaan jiray gobolka Afdheer ahaa Guradhaamoole iyo Gorobaqas iyo deegaanadaas in iyagana dagaalo ay ka dhacayeen oo wixii ka dhacay iyadana sanadkii hore waynu ogeyn. Waxyaabahaasi oo dhan waxay u imanayaan waxaa weeye dadka shacabka ee waddanka Etoobiya ku nool muddo 27 sano ay Tigrayga haysteen iyo Xayle Salaaso kasii horreeyey iyo Mingistu iyo wixii lamid ahaay oo dhani ma aysan suurto gelaynin dadkan inay madaxa kor u qaadaan oy deegaanadooda iyo dadkooda sida ugu saxsan inay uga hadlaan. Sidaasi darteed baa hadda nin walba jaaniskan Etoobiya kala maqnaanshaheedan iyo isku mashquulkan iyo dagaaladan iyo lagaama soo gaarayadan yuu ka faa'iidaysi iyo dhul qaadasho ku mashquulshan yahay. Soomaalidu iyagu waxaad moodaa dhul kaleeto ay qaataan inaan lagu farxi doonin oo ay soo qaataan oo dad kaleeto kasoo dhacaane, oo taas iyada waxaan u malayn maamulka Soomaalida intay duulaan in Oromana dhul ka soo qaadayn oo xuduudda dheer la leeyihiin, Canfarra inayna dhul ka soo qaadaynin bay ila tahay. Waxaa meesha yaalla waxa weeye intooda ha difaacdaan, ilaa nin walba guri buu leeyahay. Gurigaaga marka nin gurigiisii hagaajistay oo kugu soo siqaya weliba halla way jirtaayoo maamulkan deegaanka Soomaalidu wuu ka ayaan daran yahay maamulada kaleeto. Wuxuu ka mid yahay deegaanada marginalized la yidhaahdo ama la haybsooca ama la bahdilo ayuu ka mid yahay. Deegaanadaas la bahdilo marka aad fiiriso maamulka Soomaalidu kolkii Itoobiyada guud la yidhaahdo loomooyaan buu ka yahay. Inay iyagu isku tashadaan oyna ka suuroobaynin oo Soomaali baynu nahaye, iyagii mucaarad iyo kadaabaa nahay iyo wixii iyo maamulkiina uusan soo dhaweynaynin mucaaradkii, mucaaradkiina maamulka sidii wanaagsaneyd ee saxda uusan wax ugu sheegaynin, iyagii ay yihiin isku maqanayaal lagu maqan yahay ama isku maqanayaal lagu soo maqan yahay iyagii weeye. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa weeye dhibaatadu waxa ay tahay in deegaankoodii duulaan ay intaas oo meelood lagaga yahay. Waxaa loo baahan yahay marka intay miyiirsadaan wardanta guud iyo tagaarka ha la kala saaro. Kursiga uu Mustafa maanta ku fadhiyo berruu ka tegayaa. Cabdi Maxamuud Cumar baa oo ruux deegaanka jooga oon ka eed sheeganaynin uu yar yahay baa.
Baa intaad ogeydeen kusoo fadhiyey, kuwii kasii horreeyey, maalinba ninbaa, beri nin kaleetaa iman doona. Waxaa la rabaa marka war kursigan madaxweynuhu inuu intuu miirsado uu horta kursigan ogaado inaan isaga Mustafa ahaan cidna waxba uga sheegaynin uguna falaynin, uuna muwaadin Soomaaliyeed oo deegaankiisa iyo dadkiisa oo dee ninkaas uu yahay sharafta kule, weliba aqoon-yahanka deegaan ka mida, aabihii iyo ciddiisa iyo cidnana iyadana ayna u soconin. Siyaasiga Soomaaliyeed oo dhanna waa mid aan u sheegayno midaas iyadii, sababtoo ah kursiga weeye eedaysanuhu ee ma aha qofka. Dadka mucaaradkaana waxaa la rabaa in aynan qofka shaksiyadiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisa aysan u gafine, ay kursiga wax ka sheegaan oo khaladaadka kursigan qofku uu ku galay ay wax ka sheegaan. Weliba shaksiyadda qofka waxba ha ka sheegina kursiga, ilan qofku kursiga ku fadhiyaa shaqadii laga rabay kursigan muuna qabanin, soo ma? Shaqadiisa dhaliil isaga waxba ha ka sheegin, ha caayin, waxba kuma yeel. Gurigiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qoyska uu kasoo jeeda inaad gaartana iyadu waaba kasii xag jirtaa. Marka waxaad moodaa inay jirto xalaashi guud oo la xalaashaday qofka xilka ku fadhiya cirdigiisa in si la doono wax looga sheegi karo. Ma banaana sida diinta Islaamka iyo culimadu ay noo sheegtay. Waxaan banaanayn iyadana qofka kursiga ku fadhiyaay inuu ummadda ku caburiyo oo ugu hanjabo oo ku xirxiro qofkii hadal dhahaba kursigan uu ku fadhiyo, ilen berri buu ka tegayaa. Isaga laftiisa yaa laga yaabaa shalay oo kale inuu tacaddi kusoo maray kursigan, oo kursigaa qofkii ku fadhiyo uu isaga tacaddi usoo geystay. Maanta marka fursaddii shalayto aniga la ii geystay dadkan ka jaraya inuusan qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed deegaan kasta iyo meel kasta uu joogo uusan dhihina, uu isagu noqdo ka naxariista ee lagu gamo ee wixii hore ee jiray wax ka bedela inuu noqdo baa siyaasiga Soomaaliga laga rabaa. Laakiin waxaad moodaa siyaasigeennuna ma karmoonaado. Awrta waxaa jira rtiga waa la layliyaa, layli wax la yidhaahdo ama karmoonaysiin si loo rarto oo rarka loo ogolaysiiyo. Siyaasiga Soomaaligiina ma karmoonaado. Bulshadeenna Soomaaliyeedna siyaasad aan jid iyo jaha lahayn dad ku hogaamiye ma weydo, iyagiina siyaasad iskama daayaan. Ummadda dunida ku nooli waxa ay ku mashquulaan noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda, laakiin ummad dhan oo kii beeralayda ah, kii xoolo dhaqatada ah, kii miskiinka ahaa iyo kii ganacsadaha dhammaan siyaasad ku wada mashquushan oo siyaasad uun ka hadlaysa oo dhammaantood qof walba waa waxaan dunida lagu arag wey. Siyaasiga Soomaaligu marka waxaa weeye hal nin gurani dheelmay dhinacna uma fayoobay Soomaalidu dhahdaa. Marka dhinacaas xaggaasaasay ka yihiin. Dadkii shacabka ahaana sidaasoo kaleeto weeyo, hal nin gurani dheelmay dhinacna uma fayoobo. Siyaasigii cadaqaataha ahaabaa kursiga ugu fadhiyo oo noloshoodii waxba ka dhisaynin oo mustaqbal iyo nolol aanu dhisaynin, iyagiina dhinacii kaleeto dhibaato ku haya. Waa si guud deegaan kastoo ay Soomaali ku nooshahay dhibaatadaas way ka jirtaa, waana wax inoo gooni ah oo inta badan aan dunida ka jirin. Sababta ay inoo goonida noqotayna waxaa weeye bulsho hal luuqada, hal dhaqan leh, isku mida, wada ehela, wada qaraabaa, wada dhashay, waan ka dhaqan iyo nolol iyo jiritaan duwannahay ummadaha kaleeto. Dadku marka waxaa la rabaa midaas iyadaa inay fahmaan. Deegaanka Soomaalida haddaan usoo noqono, waxaa la rabaa in ummadaas faraha badan ee noocaas ah eed wax la qaybsanaysaan, idinka tiina intaad dhinac u dhigtaan iyo waxa idinka dhexdiina ah, marka aad wixiina soo dhacsataan oo Itoobiyada guud ee 150-ka milyan baa nahayla aad wixiina kasoo qaadataan, eed Jigjiga keensataan, eed hoostiina soo dhigataan, kolkaa isku laaya oo isku qabsada. Laakiin waxba gacan kuma haysaan, waxba laydinma ogolo, looma ooyaan baa tihiin. Itoobiyaanka kale waa ka xuquuq yar tihiin, waad ka duwan tihiin, wixiina waa laga doonis badan yahay, idinkiina waa isku mashquushantihiin. Goormuu marka miyirkiinu soo laaban doonaa oo maanka qofka Soomaaliga ah ama siyaasiga Soomaaliyeed ee deegaanka intuu soo laabto uu Itoobiyada kaleeto wax la qaybsan doonaa? Way jireen dad badan oo activistiyaal ah oo waqtigii isbeddelku dhacayay la moodayey in ay wax wixii hore ka bedelan keeni doonaan, laakiin wax isbedelay ma laha. Hawshu halkeedii weeye, sideedii weeye, wax iska bedelayna ma laha. Xuquuqda weli waxaa weeye madaxweynaha deegaanku aad wuxuu ugu celceliyaa isagoo bartiisa Facebook qoraallo kusoo qoray in dadku ay xuquuq yeesheen oo xorriyatul hadal uu jiro. Waxaan aragnaa weli dad ooyaya oo xabsiyada lagu gurayo, activistiyaal iyo wariyaal ah. Waxaan ognahay TV-yo fara badan oo hal maalin laga mamnuucay inay deegaanka ka shaqeeyaan. Waxaan ognahay in aysan warbaahin madax bannaani deegaanka Soomaalida maanta ka jirin.
Waxyaabahaasi oo dhani waxay ku tusinayaan isbeddel guud oo dhacay, ka Itoobiya ka dhacay ku ka bedelan oo deegaanka ka dhacay ma jiro. Madaxweynahana waxaa aada dadku ay u aaminsanaayeen, maadaama isagu nin activist ahay oo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa ka shaqayn jiray oo wax badan xaaladda ka ogaayahay, inuu bedeli doono. Marka madaxweynuhu iyo kursigani waa inuu ogolaadaa dhaliisha wasiirka, xildhibaanka, madaxweynaha, cid kasta oo dhahda intay gurigeedii kasoo baxdo dhahda ummad baan matalaya oo xuquuqdii ummadda iyo xoolihii ummaddaan gacanta ku qabanaya, waa inay eedda ogolaataa, dadkana aysan ku caburinin kuna xirxirin. Dadka shacabkiina qofka matalaya waa inaysan caayin oo aysan u caayin kursigan uu ku fadhiyo, eheladiisa iyo qoyskiisa, wixigiisa, kursiga iyo shaqadan uu xumeeyey ee laga rabay inuu dadku u qabto inay wax uga sheegaan weeye midda la rabo. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.